Filimka The Grave Digger's Wife, oo la micno ah xaaska xabaalqodaha, oo ay jileen Soomaali ayaa ku guulaystay abaalmarinta caalamiga magaalada Toronto ee dalka Canada ee Toronto International Festival. Waxaa lagu wadaa in bishan gudaheeda filimkan lagu soo bandhigo BFI London Film Festival, Chicago International Film Festival, Pan African Film iyo Telefishinka Festival, kuwaasoo ka kala dhici doona magaalooyinka London ee UK, Chicago ee dalkan Maraykanka iyo magaalada Wagadugo ee dalka Burkina Faso. Haddaba wariyaha VOA-da ee dalka Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa magaalada Toronto kula kulmay Cumar Cabdinuux oo ah jilaaga filimka. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey waxa uu ku saabsan yahay filimka.
Horta filimka magaciisu English ahaan titleku waa The Grave Digger's Wife, macnihiisuna waxa weeye xaaska xafaariga ama xaaska xabaalqodaha. Waxa uuna ku saabsan yahay waa qiso Soomaaliyeed oo magaranaysa reer qoys isjecel oo danyara. Filimkan walaal waxaa ka dambeeyey abwaan magaranaysa waxa weeye soo saare, qoraa, weliba haga filimada, director Khadar Caydaruus Axmed ayaa ka dambeeyey. Isaga ayaa qoray filimkana. Muddo dheer bay ku qaadatay inuu isagu markaa gacantiisa uu ula tago, uu ku duubo. Jabuuti baananu ku duubnay. Dadka wada matelayo dhanna waa Soomaali, dabiyo dacal.
Waa tahay, abaalmarin ayuu ku guulaystay filimkiina. Su-aalan kaa weydiin doonaa, laakiin ka hor magaca maxaad ku xulateen ee kula tahay, oo waa magac marka filmaanta Soomaaliya riwaayadaha la hindisaya inuu ka duwan yahay aad muddo? Maxay tahay xikmadda ka dambeysay in magacaasi la doorto?
Horta walaal waxaan filayaa magaranaysa riwaayadiheenii hore Soomaaligaba haddaad ku noqoto, waxaan xasuustaaba mid la odhan jiray bayloodkii qaranko biyo dhaaminaya oo marka dambena uu isagu xabaalqadayaba. Walaal, filimku had iyo jeer magaca waxa laga alifaa sheekada uu ku socdo. Sheekada uu ku socdaana waxa weeye waa qoys, sida aan sheego, isjecel oo maxaa la yidhahda waxa weeye anigoo Guuleed ku matelaya, walaasha Yasmiin Warsame oo ku matalaysa Nasra, iyo Khadriiro oo wiilkayga yar ku matelaya. Reer qoys isjecel, aad iyo aad isu jecel, wanaag iyo magaranaysa waxa weeye jacayl badani dhex yaallo. Laakiin shaqada aan ka shaqeeya waa shaqada xabaal qodis. Markaa shaqada aan ka shaqeeyo daraaddeed ayaa markaa filimkii uu la magac baxay. Qisadana haddaan halkan ka taabtaba, waxa weeye reerkaas ayaa waxaa la soo darsaysaa xaalad caafimaad darro 2 wiig gudaheed in Nasra oo xanuunsatay, xaaskii iga xanuunsatay, in keli loo helo, kelidiina $5,000 tahay. Filimkuna wuxuu ku socdaa labadaa wiig, maxaa la yidhahda, marxaladaha kala gedisan iyo go'aamada anigu aan qaadanayo, go'aamada ay walaashay Nasra qaadanayso, maxaa la yidhahda, ama de xaaskayga oo Nasra ku matalaysa go'aamada ay qaadanayso. Markaa waxaa la arki doonaa dhaqankiina uu ku salaysan yahay miyi iyo magaalo, magaranaysa waxa weye quruxdeennii intaba waa la arki doonaa, dhaqankeeni waa la arki doonaa. Intaasaa markaa saasaa keentay in magaca loogu daro xaaska xabaalqodaha, because Nasra iyada laftoodu role weyn bay ku leedahay, qeyb weyn bay ku leedahay. Markaas in la israaciyo, la jamciyo oo la yidhahdo xaaska xabaalqodaha, oo labadaydiiba halkaa ay ka turjunto. Filimka qof walba uu iska dhex arki karaa. Kii wax jecel baa iska dhex arkaya, kii murugoonaya iska dhex arkaya, kii danyaraa iska dhex arkaya, kii lacag haystay baa iska dhex arkaya, kii shaqa la'aanta iska arkaya, kii shaqada intuba magaranaysa filimku uu ku saabsan yahay. Marka waxyaabaha ugu badan ee aynu ka dheefaynaa waxa weeye qaabka aynu u noolnahay iyo wanaagga ina dhex yaalla, jacaylka ina dhex yaalla.
Waa tahay, filimka qayb yaroo ka midaan daawaday af Soomaaliya ku hadlayey. Waxaad moodaase kasokow Soomaalida inuu caalamka intiisa kale soo jiidasho aada u sarreysa uu ka helay. Maxaa midaasi suurageliya ayay kula tahay?
Walaal, waxaa suuro geliyey marka horeba dee directorka ama abwaanka Khadar Caydaruus Axmed. Sheekada uu qoray ayaa sheeko la yaab la ahayd. Markaa sheekada markii horeba caalamka meelo badan ka badisay. Sheeko iska simple haddana aad iyo aad u qurxoon ayuu qoray. Markaa meeshana qaybta filimada industryguna waa meelahaba aad moodo inaan taageerada badani aanay oolin oo xooggaaga aada isku soo saarto. Waxa weeye filimka wanaagiisa iyo qualitygiisa iyo hagista uu isagu hagay iyo dee annagoo magaranaysa waxa weye jilayaasha iyo sidii uu isagu noo hagayay aan uu samaynay ayaa keenay inuu markaa sidaas heerka sare ee caalamiga uu dunida usoo gaadho. Kumanaan kun oo filim baa laga soo dhex xulay, isagoo lix filim oo keliya laga dooranayey. Halkaa aanu soo galnay oo markii ugu horreysay lagu soo bandhigay sayladda adduunka ama bandhiga adduunka filimada ee Cannes Film Festival. Walaalkii Khadar Caydaruus Axmed, directorka, hagaha, isla qoraha, hirgeliyaha ayaa ugu horreeya mahadda, iyo dadkii magaranaysa ay filimkan ka soo wada shaqeeyey o dhan, kuwa kamarada xagga dambe joogay iyo kuwa kamarada xagga hore joogay, oo sida walaashay Yaasmiin oo kale la arkaya, Khadar Yare. Waxaa kaloo mahad gaara siinayaa walaashay Farduus Muuse.
Oo Jabuuti furaheedii ahayd meeshii aanu ku matelnay iyo tiimka reer Jabuuti oo dhan.
Filimkan abaalmarino ku guuleystay dabcan. Haddii dhegeystayaasha aada la wadaagto abaalmarinada uu ku guuleystay iyo dalalka lagu aqoonsaday filimka oo abaalmarinta lagu guddoonsiiyey.
Annaga abaalmarinta koowaad ee noo weyneed waxay ahayd in Cannes Film Festival, saylada ugu muhiimsan uguna weyn adduunka, oo kumanaan kun oo film loo diro, 50,000 oo film loo diro, waxyaabaha ay kasoo xulaana ay magaranaysa ay waxaweye yar tahayba, sectionkii walba lix ay kasoo xulaan. Muhiimadan ugu weyne horta badinteeda ugu weyne waxayd inaanu halkaas soo galno, goolka aanu soo galno lixdii film, maxaa la yidhaha, waxa weye dee sectionkayga ugu sarreeyey baanu soo galnay. Waa abaalmarin weyn. Waxaanu nimid markaa Canada iyaduna qaadatay film festivalkeeda oo iyaduna aada u weyn oo aada loo ixtiraamo, Toronto, waayo Toronto aad baa lagu ixtiraamay. Abaalmarinta aanu anigu ku guuleysanay Amplify Award Voices baa la yidhaha.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdi Nuux oo ah jilaaga filimka The Grave, filimka Xabaalqodaha iyo xaaskiisa. Wuxuu u waramayey wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji. Waa The Grave Digger's Wife